Raxiim wuxuu yidhi, Xamiid uu yidhi, wasma waa rabtaa, wadadeedana ma hayso, soo maha? Dimuqraadiyadda laga qabanayo Puntland, iyadoo baabuur barakacyaal lagu soo guray, dad barakacyaal, xataa dadkii reer Puntland maaha, barakacyaal weeye. Baa inta shalay isbartibada la kala leeyay, Muuse Biixiyow, Somaliland doorasho caadiya ka qabo. Muuse Biixiyow, anaa muuqaalkaaga haya. Daniga shalay kumaagayey oo baabuur barakac ku anaa kuu daaraya halkan, haiga degdegaya Muuse Biixiyow, war anaa ku haye, wadna Ilaahay baa ku haye. Waxaa kaloo barnaamijka qayb ka ah xildhibaanadii dowladda federaalka oo ka doodaya hubkii Mareexaan u gacan galay. Waxaa kaloo taas qodobkay ku lamaan in beesha Cali Jabarti nimankii Raxweyn la siinayo ra-iisul wasaare ku-xigeen, oo xildhibaano badan oo dira iyaguna ay gadoodsan yihiin. Kuwaas iyagana si qoto dheer baa ugu tiqtiqsanaya maanta oo ku baxshaalaya. Waxaan ka dhiganaya xalwad baan ka dhiganaya kuwa maanta. Waxaa kaloo barnaamijka qayb ka ah wiilkii halkan ina Faroole oo waxaan arkayay wuxuu leeyahay Dani anaa soo celiyey, anaa halkan ka riday. Isagana waana adeerkay, waxba jeedaleen maayo, laakiin waa waaninaya isaga, waa waaninaya iyo tiimkiisa, kuwa isaga iyo Daniga ku wada leefleefaan, iyaga waa waaninaya. Waxaan ku horeynayaa bal muuqaalka wax yar ila daawada. Waa ceeb ka dhacday wey meeshii Puntland ahayd, khaasatan Garowe. Markay dadkii Garowe jooga albaabada ka xirteen oo dhe annagu maxayawaan baana markaan qoraxda usoo istaagayna dimuqraadiyad. Waagii Guuleed Saalax Barre uu ahaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka oo uu musuq maasuqaanay qaabdarada markuu arkay uu casilay, baa Puntland oo dhan dadku soo bixi jireen. Hadda cid kuusoo baxaysa male baa layidhi, annaga hana wareerin baa layidhi Daniyo, yaa Daniyow, annaga waxaana nala soo hoosgeli walaalo. Nimankii caasimadii waa iska sexsexdeen, barakacyaal baa waxa lagu soo guray marka baabuur. Waa kuwaana bal ila daawa barakaci, basas wey, basas waa kuwa basaskaa wey. Fuulaa leeyahay, fuula, fuula, isbartiibadaa la geenaya, isbartiibada. Marka Danigii baa imaanaya. Marka wuxuu rabaa marka halkaas inuu iska dhigo nin shacab leh oo kaalay araga oo ummadda reer Puntland ay wadato. Hadda waa ninkaa ujeedeen oo 55 xildhibaan oo Puntland boobay. Dadka Puntland caam u haystaa. Markaasuu tii wuxuu kusoo daray Muuse Biixiyow, Muusow, war Muuse waxaa kula tartamaya waa Shiikhow, Xasanow, maalin Ismaaciil Cumar Geelow. Dadka reer Puntland wuxuu haystaa dad cawaan u haystaa. Dadka reer Puntland maalin kasta barakacaas hor wata oo basas kusoo wada. Waxaa dhacday marka hadda ka hor waa taa yiri warrinkan waa ardayga Xasan Sheekh Maxamuudo siyaasadda niwaaga hor nin kasoo lex jiidan jiray, wasiir uu ahaa. Hadda waa kan inaan Faroolo aan waxaan ku dhisanaa Dani baa ku dhisanaa wey, tabtaa wey isaga Xasan Sheekh Maxamuud. Marka shalay ceebtaasaa Puntland ka dhacday. Meeshaas soo istaagay dadkii reer Puntland wixii caamo ahaa waa ka haystaa, waxba kala garanayn. Kii baahnaa tag, kii aan caqli badan lahayn waa tegey, kii Puntland inay berri meeshaan dhib ka dhacayo kii dareensanaa meeshan waa isaga tegey, danihiisu iska raac, kii kale oo shacaba waa iska seexda. Marka Muuse Biixiyo waa qofka noocaasu, qofka fideoga kuusoo duubaya marka oo shalay intuu jareer iyo dhex istaagay Raxaweyn iyo barakacyaal iyo wuxuu leeyahay Muuse Biixiyow, Muusaw. Waa kaa fideogiisa halkaa ka daawo, pagekana soo follow garee. Muuse Biixiyo xayawaanya follow taabo pageka, waa taqaanaa magacnaga anaga nagu daawana. Waayo waxaan dul istaagayaa xildhibaanadii Direed baan dul istaagayaa, nimankii Dirtaa baan dul istaagayaa. Oo walaalo waxaa dhacday, nimankii Dirtaa waxaa dhacday markii la yidhi Cali Jabarti baa waxaa la siinayaa ra-iisul wasaare ku-xigeen, bay nimankii horta ooda soo jabsadeen. Ooda Xamsay, Xamsa xilka qaadanayey, Xamsaan cayrinaynaayey, mooshin baan keenaynaayey. Dastuurka ay meesha ku fadhiya xataa ma yaqaanaan. Dastuurka in Soomaaliya dastuurkii la furay oo dastuurkii la bedelay oo Xamse Xasanka keenay keliya cayrin kara, qof kale oo cayrin kara Xamse ma jira maanta kadib. Wiilka laandheeraha ay ogaadeenka waa nin Soomaalina u hiiliyey, reerkiisa Daaroodna u hiiliyey. Sababtu waa maxay? Maalin kasta ninaan shaqo aqoon oo munaafaqa oo xayawaana naga soo bixi jiray, annagana aan waxbana tarin, dadka ula joogana aan waxba tarin, naftiisana aan waxba tarin, waxar dhag jaban lagu aamini karin. Laakiin ninkan Xamse waa nin aqoon ahaan iyo beysi ahaan iyo diin ahaan u dhisan. Waxaa dhacday marka nimankan ilaa ay hadda waxay taagan yihiin Xamsa waxaan ka keenaynaa mooshin baa waxaan ka keenaynaa Xamse. Xamsa mooshin ka keeni kartaa? Dastuurka waa isbedel, waa xildhibaan. Waxbaa idin kaga sheekeynaya shacabka gobolka Banaadir u sheergaray fiideoga u dira. Nimankan xildhibaanada ah ma la socotaan dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaabka? Weliba kuwaan Dirtahay waqooyi ka yimi, kuwaan waqooyi ka yimi guri Xamar kama dhisto. Bisha dhan wuxuu cunaa $50 buu cunaa. Naag ma shukaansado, shiishad ma cabo, waa shaqo tag caafimaad qaba wey. Hadba Xasan buu baaranayaa, Xamsuu baaranayaa, mooshin buu ka shaqaynaya. Bahal guriya oo kaalay araga oo aan la maqal buu ka dhisanaya, Hargeysa ka dhisanaya.
Maalinta xilka laga qaado, kii meeshaan joogi jiray maahe, toos buu Hargeysa wuxuu u guraya, Hargeysa u guraya. Isagu dad kale, xildhibaanada kale, Daaroodka iyo Hawiyu sooma guraan Kenya iyo Etoobiya iyo Nairobi sooma. Kani su socda Hargeysa u wareegaya, wuu soo shaqo tegey. Xamse ka qaado laaluushkaaga, ka qaado iisheg bahalka, ka qaado muxuu ahaa, Xasan Sheekh Maxamuud ka qaado canshuurta gobolka iyo shacabka gobolka Banaadir iska cun. Halkaas waxaa ka shaqeysaa Somaliland iyo Somaliland mashaariicdeeda howleeda ka shaqee. Maanta marka waryaa hoy, ama soo wada guura, annaga nagama caqli badnidin, ogaada, ama soo wada guura oo systemka Soomaaliya sida Daaroodba uga mid yahay uga mid ahaada. Waa diiday soomaa. Ku-xigeenna hadda waxaa la siinaya Cali Jabarti oo Raxweyne ah. Weliba nimanka Raxweynta waa niman adag wey, warka runtaa laga sheegaayo. Galmudug meesha loo Koonfur Galbeed ku-xigeen waxaa iska lahaa Habar Gidir baa iska lahaa, waa u diiday. Xaggay ka wareegeen, Xasan bay qorye qoryeeyeen. Saamiga Soomaaliya waa nagu yaryahay bay dheheen, waa dii oo waa diidnay anna waa dii kale laftii nagaa baan qaadaynaa. Maxaa rabtaan? Waxaa rabnaa ra-iisul wasaare ku-xigeen baan rabnaa. Xaqna waa u leeyihiin, ogaada. Hadda nimankaas waa luuqad gooniya, waa Soomaali kala barkeed weeye. Sida afka Soomaaliya lagu hadlaa mayga kala barkiis ummada Soomaaliya kala barkood ugu hadlaan. Waxaa dhacday marka nimankii adigu hadda waa la siinaya kursigooda, banaankaasi u yaalla. Markii laga tago marka nimanka Cali Jabarti waa u hambalyan, waxaa leeyahay war Caliyow, goradaase goradaase, hambalyaase hambalyaase, waa ku hambalyanaya hawshaada wado. Kuwaan marka reer waqooyi waxaa leeyahay ilma adeeryaalo, nimankaan noo hareeya idinkuna dhaaf na dhaaf, khayr Allah idin siiya, ama soo wada guura. Shabaabki waa idinka, kuwa Soomaali isku diraya waa idinka, Soomaali baa ka baxayna waxa la taagan waa idinka, meel walba waxa afxumada la taagana waa idinka. See idin galnaa marka? Dad walaalaha iyaga oo nala dhashayna waa tiina. Samirna, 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 samirna. Siyaad baraana laayay, Siyaad war Siyaad barayuu layn annaga baraagihii iyo gabdhihii iyo xayawaankii iyo beerihii iyo waddankii oo dhan baa reer ama jeerteen su cagta u mariya. Hadduu idin mari lahaaba, wallaahi bilahi maanta midhaa waxay noqon lahayd Ruwandays baa noqon lahaydeen. Saasaa loo kala adkeysi badaya. Baashu maalinta kugu dhacdo waa la iska laqaa. Soomaalida oo dhan baa isdishay, Hawiya Daarood meeqa isdilayay? Meeshaan cuqdaday ma taalo, waxaa yaalla in dalkan loo wada shaqeeyo. Marka soo dhowaada, dalkana u shaqeeya. Waxaan dul istaagayaa qodobka hubka ay sheegayeen. Hub Mareexaan u gacan galay oo weliba dee Mareexaan cidba ma doonane gurigooda ugu yimi. Walaalow, baad maanta waxaa tiraa waa ka doodeena. See uga doodaysaa? Nimankii hubkan soo iibiyey hadda Qorqoor baa laga baryaya oo waxaa leeyahay Qorqoor nimanka ha xukumin, ha maxkamadayn, nimanka waa niman ganacsata ah. Walaalow, gacmo geli jira hoos baa loo dhaqa. Waxaa leedahay marka hub shacab u gacan galay oo shacabkiina hubkii qaybsaday oo beelihii halkaa deganaa ee Mareexaan hubkii ay qaybsadeen, sidee uga dood?